Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan arrin oo mid ka mid haddaad samaysid insha Allah jannada ku gelaysid. Laakiin intaan sheegay waxaan rabaa inaan sheega laba arrin. Kow, jannada raxmadda Ilaaha loo gala, camalka waa sabab. Labo, acmaal badanaa jirta, laakiin shantan waxaan u sheegin waa shan aad u fudud. Kow, alxifaadu cala asalawaat, salaadaha inay ilaalis, gaar ahaan salaada subax iyo salaada casr. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: "Man salla albardayni dakhala aljanna." Number 2, soonka badi. Jannada waxay leedahay albaab oo la yidhaah Rayaan, waxaa ka gala dadka soonka badiya keliya. Rasuulkan xadiid kale wuxuu noogu sheegay qofka haddoo dhinto asigoo sooman jannuu gala insha Allah. Saddex, imaatat aladaa can ariiq, wax kastoo ummadda dhibaysa inaa ka qaata, dhagax, dhalo, bir, waxay noqotaba. Rasuulka ayaa noo sheegay xadiis Saxiix Muslim ku jiro inuu qof saas jannada ku galay. Afar, dikrigan inaa aqrisay: "Radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamedin rasuula." Rasuulku wuxuu yidhi qofkii yidhaahdo jannuu galaa. Xadiidkan Saxiix Abi Daawuud ayuu ku jiraa. Shan, salaad walboo farad gadaasheeda markaad tukatid Aayatal Kursi aqri. Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkii Aayatal Kursi aqri salaad walboo farad gadaasheeda, jannada waxaa ka xigta inuu dhinto keliya. Haddaba walaale, shantan arrin waa shan arrin oo aad u fudud oo qof walba samayn kara, yar iyo weyn, rag iyo dumar, mar kastana aad samayn kartid. Ka faa'iidaysa walaalaha kalena.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون. وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين.
جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله.
لا إله إلا الله.